Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi saxbihi wasalam. Horta dee aniga mar dhaweyd baan imid, kelmadna kumaan talagelin, waan soo daahay oo xafladdana kama qaybgelin oo xafladdana kamaan qaybgelin oo ma joogin. Marka insha Allah horta aad baa umahadsan tihiin, waana ka xumahay inaan xafladda aan dib uga dhacay, aan ka soo qaybgelin. Laakiin waxaan leeyahay waan maqlay xafladda ka dhacday musaabaqada Qur-aanka. Khayr Allaha siiyo dadkii soo qalqaaliyey oo Ilaahay maaragtay ajarkiisa ha siiyo, ardayda ka soo qaybgalana sidii oo kale. Laakiin waxaan leeyahay xafladaha caynkan in la qarsado ma aha. Ani maalin dhaweyd waxaa ii sheegay Sheekh Umal oo arrin kale iskugu nimaadnay, walaalkii Cabdirasaaqan wuxuu ka shanqariyey inaanu ka qayb qaadano. Waxaan dhihi lahayn xafladaha caynkan markii la abaabulayo ama laga shaqaynayo in dadka iyaga naloo soo sheego, nalaga qaybgeliyo, oo iska daa dhaqaala keliya maahe inaan ka soo qayb galno, ilaa carruur iyo ubad baan leenahay, wax kastaba inaan imaano meesha ka dhegaysano. Marka horta reer Isliyo keligiin ha isku koobine, baasha wax ka soo bixiya. Ani wax kalaa ku daray meesha ma laha. Waxay la tahay Rashiid wuu sheegay, waqti imtixaan baa lagu jiraa, Allaha noo fududeeyo. Dagaal baa lagu jiraa, muslimka dagaal baa lagu hayaa, khusuusan Soomaalida. Waxaan leeyahay Soomaalida waxyaalaha lagu hayana badankeedana aan ogolaana annaga mas-uulka ah, annaga laftigeenna inaan isqabanaa loo baahan yahay. Wixii xunna aan iska qabanno, wixii khaladna aan iska qabanno, wixii nin khaladka wadana aan iska qabanno. Culimmadana waxaan leeyahay wax khaladaadkay u jeedaan inay ka caddeeyaan, ay ka hadlaan, ee wixii ay soo bandhigaan ee ummadda maaragtay wacyigeli u sameeyaan. Wabilahi towfiiq, intaas maan ku daraya. Aad baa umahadsantihin.